Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhur aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo shaaciyey qorshaha ciidamada ay dowladda u geysay Jubbaland. Saraakiisha hogaamineysa howlgalka amniga lagu xaqiijinayo ee ka socda deegaanada xeebaha gobolka Jubbada Hoose oo kulan la yeeshay wafdi ka socda dowlad goboleedka Jubbaland. Barsaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee ciidamo uu wato oo ka gadooday Somaliland. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hogaanka wacyigelinta iyo anshaxa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo wacyigelin u sameysay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo wajahaya xilka xayuubin.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegeystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Mar kale daawadayaal, duhur wanaagsan. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta bisha 12aad 2024-ta. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdulaahi Ballanballe, anigoo Iqra ayaa halkan idinkaga soo jeedinaya. Dhanka kaamirada iyo farsamadana waa Luul Maxmuud Aadan. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shaaciyey qorshaha ay ciidamada dowladda u geysay Jubbaland. Faahfaahinta warkaana waxaa la diyaara waryaheena Cabdulaahi Ballanballe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in sababta dowladda federaalka ay ciidamada u geysay deegaanada ka tirsan kuwa Jubbaland ay tahay in ciidamada ATMIS ay kala wareegi doonaan amniga, sidoo kalena codsi uu uga yimid dadka deegaanka oo u baahday in gacan laga siiyo dhanka ammaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in tiro ka badan 25 goobood oo ay ATMIS ka baxday oo tiradoodu gaarayaan 7000 oo askari ay horay ula wareegeen ciidamada dowladda. Dowladdu waxa ay ciidamo kooban oo loogu talagalay in ay la wareegaan deegaanadii ay ATMIS ka baxeen in ay amnigooda sugaan ayaan halkaasi ugu dirnay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadaasi Kismaayo looga arkay sidii ciidamo dal shisheeye kusoo duulay, isagoo ku ammaanay ciidamada Jubbaland in ay iska diideen in ay la dagaalamaan kuwa dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dalku yahay dal qura, ciidamada xooggana aanay jirin meel ka mamnuuc ah, iyagoo waajib ka saaran yahay difaaca dalka. Waxaa waajib ka saaran yahay in ay xuduudaha sugaan, dastuuriyanna dastuurka ayaa faraya, ayuu yidhi Xamse, isagoo intaasi ku daray in qarannimada Soomaaliya ay saldhig u tahay ciidankooda.
Saraakiisha hogaaminaysa amniga lagu xaqiijinayo ka socda deegaanada xeebaha gobolka Jubbada Hoose ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socda dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaanu ahayn wafdi ka yimid Kismaayo, ka kooban wasiiro iyo xildhibaano iyo guddoomiyaal, oo u yimid inay u kuurgalaan xaaladda ka jirta degmada Badhaadhe, gaar ahaan xaaladaha ka jira ka dhacay meeshan ad ogtihiin Kamboni iyo dagaalkaa lagu soo qaaday Jubbaland ee aada u taagneedeen idinkuna. Waxaa weeye ka hortegiisa yaanu u nimid. Waxaanu u nimid inaanu bulshada la wadaagno xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaanu u nimid inaanu xaaladaha hadda aad ka warbixiseen aanu waxaa weeye qayb ka noqono. Waxaad ogtihiin dowladdii Soomaaliyeed ee waddankan dowladda u ahayd ee caasimadda Soomaaliya fadhiday, madaxweynihii Soomaaliya ee aan dooranay iyo ra-iisul wasaarihii iyo dhammaan resourcekii iyo wixii ay hayeen ee Soomaali lahayd, maanta inay u adeegsanayaan inay Jubbaland ku burburiyaan, Jubbaland ku dumiyaan, wiilashii Soomaaliyeed ee loo tababaray inay qaranka badbaadiyaan in maanta lagu soo qaado diyaarado oo la yidhaahdo dhul ammaan ah, dhulkan aan joogno Kudhaa, Madhawo, Buurgaabo, Kamboni, 30-kii sano burburkii maxaa ka dambeeyey, guddoomiye? 33 sano soo ma? 34-taa sano xataa ee Soomaalidu ay burburto, burburku ka jiray, laguma dagaalamin. Dhul ammaana bay ahayd, dhul nabad ah oo ammaana oon problem ka jirin, oo halkaa haddaad dhigato waxaa weeye lacagtaada dukaankaaga isaga oo furan aad waxaa weeye aad ka seexanaysay ahayd. Dhib kama jir, shufto lagama aqoonin, mooryaan lagama aqoonin, dhac lagama aqoonin, waxyaalaha xataa mukhaadaraadka ahayd gama lagama helin, xataa lagama aqoonin, kufsi waxba lagama aqoonin.
Dhulkii sidaas ahaa Jubbaland inta hadda waxa weeye ay jirtay ee 12-ka sanadana iyadana sidaasay u ahayd, amni u ahayd, iyadoo oo laga soo tegey, iyadoo halkaa la marayo ood ogtihiin waxa Xamar ka jira ee Soomaaliya guud ahaan ka jira, in maanta loo adeegsado dowladdii Soomaaliyeed, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii qaranku ay ka taagan tahay inuu wiil yar soo waco xerada ku jira furinta difaaca, waryaha qoriga soo qaado, $1000 baan kuu soo diri iyo $100 baan kuu soo diray, soo bax. Xagee loo wadaa? Soo moogidin baddii Soomaaliya in la qaatay? Soo lama socotaan baddii Soomaaliya waxaa weeye in la qaatay oo heshiisa lagu galay? Difaaceedii waxaa loo bedelay Soomaaliya in lagu burburiyo, Jubbaland lagu burburiyo, ammaanka from Doolow ilaa halkan ka jira in waxa weeye laga shaqeeyo in la burburiyo. Taasi waxay inagu bixinaysaa inaynu ogaano Soomaali baynu nahay, oo dadka halkan hadda fadhiya waa Soomaali. Deegaamadan waxaa degan Soomaali oo dhan, qabiil gaara ma degana. Dowladda Jubbaland qabiil gaara ma leh, Soomaali oo dhan baa leh. Taa waxay nagu bixinaysaa inaynu midowno, difaacanno. Taasaynu u nimid. Waa ka mahad celinayaa ciidamada iyo saraakiisha dadaalkii iyo waxa weeye hawlahay ku jiraan. Waa ka mahad celinaya odayaasha iyo bulshada reer deegaankan adayga iyo dhaga adayga iyo waxa weeye ka hortagga dulmiga ay sameeyeen. Waa ka mahad celinaynaa. Arrintaasaanu u nimid annagu, anoo ku hadlaya afka wafdida Kismaayo ka yimid ee mas-uuliyiinta ah. Waxa weeye intaasaan u nimid. Intaa waa inaan iniin sheega meesha xaal marahayo. Soomaaliya waa federaal, dowlad federaal iyo dowlad state ah. Doorashaa ka dhacday Jubbaland, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan baa ku guulaystay. Doorasho ka dhacda Soomaaliya, doorashooyin kale ka dhacaan la yidhaahdo, kuwa ugu la dhihi karo waxaa weeye ugu fiicneed bay ahayd. Waxa ka jira Geeska Afrika o dhan waan ognahay. Taas yaa la diidan yahay oo lagu dagaalsan yahay, oy macnaheedu waxa weeye ay tahay aan anigu kuu soo jeediyo, aan kuu sameeyo qof anigu aan wato oo berrita aniga isoo saara, ama anigu saan ka yeelo, ama bulshada in la burburiyo. Walaalayaal, taasaynu u nimid insha Allahu tacaala inaynu waxaa weeye u wada istaagna saan uga hortegi lahayn. Aynu xoojinaynaa, ku midaysannahay, waan ka mahad celinaynaa. Hadal badan halkan hadda ma yaalla, waa soo dhaweyn.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo ciidamo uu wato ayaa ka gadooday Somaliland. Mar kale faahfaahinta warkan waxaa la diyaara waryaheena Cabdulaahi Ballanballe.
Sida ay sheegayaan wararka laga helayo magaalada Ceerigaabo, Jaamac Maxamuud Warsame oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee Somaliland ugu magacownaa kana soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo ayaa ka baxay safka Somaliland, isagoo la xaqiijiyey inuu gaaray deegaanka Dibqarax oo 40 kilomitir koonfur uga beegan magaalada Ceerigaabo. Tallaabadana ayaa la xiriirta rabshado ka dhacay Ceerigaabo toddobaadyadii u dambeeyey oo sababay dhimasho iyo dhaawac, taasi oo saameysay amniga iyo wada deganaanshaha magaalada. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka baxay magaalada cabsi colaadeed awgeed.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hogaanka wacyigelinta iyo anshaxa ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa wacyigelin u sameysay ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Wadaniyadda aan sheeganayno inay naga ahaato mid xaqiiqah oo dhaba. Inaan caada qaatayaal naqano oon waddankayna wax yar ku iibsano way baxe. Inaan yacni munaafiqiin naqano oon dowlado shisheeye wax ka soo qaadano, waddankayna aan qaribno way baxe. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib walaalayaal, mawduucaygu insha Allahu tacaala wuxuu daaran yahay daqiiqadaha inagu soo fool leh waddanka oo la jeclaado, qofka inuu noqdo qof Waddani ah oo waddankiisa jecel. Arrinka asaga ah waxaa laga yaaba dadka qaarkood inaysan u haysan inuu sharci yahay. Waddankoo laga jeclaado inuu sharci yahay, dadka qaara waxay laga yaaba inay u haystaanba inaysan sharci ahayn, laakiin waa sharci, waa min addiin. Waxaana arrinkaas gundhig u ah ama saldhig u ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii nabiga uu soo hijrooday Oo magaaladii oo ku dhasho ku barbaaray laga soo cayriyey oo gaaladu ay soo baxsheen, oo nabigu Madiine soo aadayey, markii magaalada banaankeeda uu yimid isaga Abubakar radia allahu tacaala canhu, meel yaroo dalcada oo buuro fuulay ayuu dib wuxuu u fiiriyey magaaladii uu ka soo baxay oo ku dhashay. Markuu dib u fiiriyey magaaladii ayuu magaaladii la hadlay. Markaasuu nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: "Makoy, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jeclaha, haddayna tolkaa iga kaa saari lahayna maanan kaa baxayn weligay." Meesha uu la hadlayo waa meeshee? Waa meeshii nebiga uu ku dhashay ku barbaaray, waa magaaladiisii, waa waddankiisii macnaha. Ayuu nebigu wuxuu leeyahay: "Waan ku jecelahay, Ilaahay yaan ku dhartee." Nebigu haddaan dhaaranaya, dhaartuna waa tawkiido, warka la sheegayo inuu xaqiiq yahay ayay sii caddaynaysaa, isagoo ewel nabigu run sheegaya macnaha. Asaadiq almasduuq nabigu ahaa, runlow ayuu ahaa nabigu. Ayuu wuxuu dhaha magaaladii: "Makoy, Ilaahay baan ku dhaartay ee waan ku jecelahay, tolkaa hadduusan iga kaa saari lahaynna weligay kaamaanan baxin." Xadiidka asagaa marka wuxuu gundhig u yahay amba saldhig u yahay wadaniyaddu waxa ay tahay, qiimaha wadaniyaddu ay leedahay, in waddankaaga la jeclaado faa'iidada ay leedahay. Faa'iidooyin fara badan baa ku jira. Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah qofka hadduu Waddani dhaba yahay oo afkiisa iyo qalbigiisu iyo dhagihiisu ay ismaqlayaan oo waddankiisu si dhaba u jecel yahay, wuxuu u diidayaa wax walba oo xumaana oo waddankaasi dhaawacaya ama dib u dhigaya. Arrinka sax maa? Qofka waddankiisa jecel uma ogola wax yaroo xumaana. Naftiisa ka horumarinaya naftiisa, yani waddankiisa inuu difaaco, dhiiggiisa u bixinaya, dhididkiisa u bixinaya, af iyo idin waxba u reeban maayo si waddankaasi u badbaado keliya, ila wuu jecel yahay. Waxyaabaha uu ka difaacayo waxyaabaha nafta dhibaaya, dadka dhibaaya, diinta dhibaaya, wax walba oo waddankaasi dhibaato ku ah ayuu ka celinaya, ka difaacaya. Annaga hadda waddankaynu saa dareemaysaanba waxaa dhibaato ku ah waxyaaba fara badan oo dib noo dhigay. Waxyaabaha dib noo dhigay mukhaadaraadka ka mid a, mukhaadaraadka ayaa ka mid a. Ragga waddaniyiinta ah oo waddankooda jecelna uma ogola in waddankoodu uu hallaabo. Mukhaadaraadka asaga ah ee soo gala waddanka, kow, caafimaadka dhibaato ku yahay, oo carruurta iyo haweenka iyo dadka isticmaalaya iyo kuwa diriskooda lagu isticmaalayaba dhibaatay ku tahay. Qof u ogol miyaa jira ilmihiisa iyo xaaskiisa amba hooyadii ama diriskiisa u ogol inay xumaan gaarto? Managuma jiro. Waxaan dareyskan u wadanno, hubka u soo qaadannay, aan u soo jeedno habeen iyo maalin, oon u soconayno, oon u baahanayno, waxa ay tahay dadka waddankeen ku nool oo waddan dadkayna ah inay nabad iyo barwaaqo gaaraan, annaguna aan rafaad kala saaxiibno. Saas soo maa? Intaa wey macnaha. Dhibaatada marka ku soo wajahan, hadday tahay mid caqiide ahaana, waan ka difaacayna oo aqoonteediiyaan leenahay, oo waddankayna ina caqiidadiisa la xumeeya ma rabno. Nimankan khawaarijta ah ummadda dhiiggooda baabi'inaya waan ka difaacaynaa, afkaan uga difaacaynaa, idinkana waa uga difaacaynaa, oo rag badan oo halyaaya oo wadaniyiin ayaa ku maqan iyo gabdho badan. Waxyaabaha shubahaadkooda ahna waa laga jawaabaya oo culamaa u joogto.
Halka aad warkaas kala socotaanna waa Dulsar TV. Mar kale qodobada dibadda. Waxaad dhegaysanaysaan warka duhur ee Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka dibadda. Mudanayaasha baarlamaanka Kuuriyada Koonfureed ayaa Arbacada maanta ah Mudanayaasha baarlamaanka Kuuriyada Koonfureed ayaa Arbacada maanta ah Ku baaqay in xilka laga xayuubiyo madaxweynaha Yoon kadib markii uu Talaadadii shalay ku dhawaaqay sharciga dagaalka loo adeegsado ee martial law, kaas uu markii dambe dib ugu laabtay. Soo saarista sharciga dagaalka ee martial law ayaa dhalisay xasaaradii ugu weyneed ee siyaasadeed ee muddo tobanaan sano ka dhacda dalka afraad ee dhaqaalaha weyn ee qaaradda Aasiya. Daawadayaal, warkii duhur aad kala socoteen Dulsar TV waa naga intaa. Nabad ahaada.